Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee Hay'adda Socdaalka oo maanta looga hadlay dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta ee ka socda gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland. Intii uu socday shirka, agaasimaha guud ayaa warbixinno la xiriira dardargelinta adeegyada Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ka dhageystay agaasim waaxeedyada hay'adda. Warbixinadan ayaana lagu soo bandhigay horumarka la gaaray, caqabadaha jira iyo qorshayaasha la xiriira ama lagu xoojinayo fududeynta adeegyada kala duwan ee hay'adda u hayso bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ka hay'ad ahaan ay garab taagan yihiin ciidamada qaranka ee gulufka ka dhanka khawaarijta ka wada gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Bari.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dhammaan si guud hay'adda dadaalada aada muujiseen ee ku wajahan la dagaalanka khawaariijta iyo garab istaagga aada muujiseen ee dowlad goboleedka Puntland. Arrintaas runtii waa ka mahad celinaa. Waxaan ka baxsanahay saacadaha aad shaqaynayseen, waxaan ka baxsanahay dadaalada aad muujiseen, waxaan ka baxsanahay jamcooyinka aad shaqaynayseen. Waxaan rabnaa dalka waajibaa naga saaran, hadday Puntland tahay, Jubbaland tahay, meel kastoo dalka ka mid ah South West waajibaa naga saaran. Hay'addaana waa hay'ad ka howlgasha dhammaan dalka iyo dibaddiisaba. Waajibaadkana saaran inta aad gudateen waa wax laydinku lahayo xaqa, inta noo dhiman waxaan rabnaa hadda inaan gudanno. Madaxda qaranka oo madaxweyne ugu horeeyo instruction clear oo calan ka haynaa oo ah inaan la shaqeyno howlgalladan, aan garab ka siino meel kastoo ciidamada Soomaalida ay kula dirirayaan khawaariijta. Barnaamijka Puntland haddii aan u soo laabto, maamulka dowlad goboleedka Puntland xiriir fiican aan leenahay, wadahadal aan leenahay, waa la shaqeynaa, waana ku faraxsanaa runtii agaasime Fuaad inuu halkan joogo. Tiimkii sida gaarka u shaqeynaya habeen iyo maalin ee muujinaya dhiiraanshada gaarka ah, ee muujinaya runtii waxyaaba runtii aan la yaabo ay ka mid tahay ilaa habeenka in la shaqeeyo, si gaar aan ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa shaqada inaan sii laba laabno. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Puntland, inay dareemaan shaqada aan qabanayno, annaguna aan u aragna inay tahay waajibna saaran.
Guddoomiyaha Hay'adda Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo kulanka lagu casuumay, ayaa ugu horeyntii ammaan u jeediyey Hay'adda Socdaalka oo uu sheegay inay shaqo muhiim ah u hayso dalka, isagoo xusay inay waajib tahay in qof kasta uu garab istaago geesiyaasha dhiiggooda u bixinaya sidii cadowga dalka loogu xoreyn lahaa.
Qofka dagaalamaya oo xabadda ridahaya in la taakuleeyo oo maaragtay la garab istaago, niyadda loo dhiso, waajibna saaran weeye. Nabigu sal allahu alayhi wasalam xadiis buu ku leeyahay: man jahaza gaaziyan fi sabiili illaahi faqad gazaa. Qofkii qof duulay oo dagaalamayo mujaahid, qofkii taakuleeyahay asna waa jihaaday. Marka jihaadka maanta socda qayb baan ka ahan karnaa markii aan hadal fiican ku taageerno, markii documentiga loo baahan yahay aan ku dhaqsanno, markii xataa qaaraan la aruuriyo, magaratay. Hadda mathalan hay'addan oo kale midhaa xoolaha maxaan ku ay soo geliso dowladda wax ka mid ah xataa go'aan baa la gaari karaa in maarata lagu taakuleeyo.
Cabdulaahi Cismaan Fu'aad oo ah agaasimaha laanta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in baasaboorka loo diiday geesiyaashii ku dhaawacmay dagaalada Daacish lagula jiro ee ka socda gobolka Bari.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Puntland. Anigu waxaan ka wakiil ka ahay hay'adda, wakiil uga ahay meesha. Mana dhici karto in loo diido nin ciidan ah oo dhaawacmay ama wax ku noqday baasaboor Soomaaliyeed. Horta sideeda baasaboorka dastuuriyan qofka xaq buu leeyahay, looma diidi kara hadduusan dembi gelin. Waa dastuuriyanba qofka xaq buu leeyahay. Haddana tanna waxaa noo sii dheer, ciidamadayna waa garab taagannahay, mana dhacayso in hay'adda ay ka gaabiso garab taagnaashada ciidamada. Tan kale ogaada, Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan reer Puntland, cadowga ma ahan keliya kan xabadda kugu soo ridaya, waa kan shakiga kaa gelinaya, kala gelinaya. Aniga hay'adda waxaan markhaati ka ahay, waxaa ugu dambeysay shalay Jimcaha waa shaqaynaynay, waxaan uga shaqaynaynay dadkii dhaawacaha saakaa la qaaday booso, maxaa loo qaaday Garowe baasaboorradii. Marka fadlan dadka ummadda yaan been noo sheegin.
Annaga ciidankeena waa garab taagannahay, saan u garab taagnaynaan haddana u garab taagnahay. Aniga hadda bil baan kasoo maqanayay, waxaan joogaa maxaa lahaye, waxaan ka dhexeeya Boosaaso iyo Xamar. Wax kalena ma aha, baasabooradaas sidii loo dadejin lahaa. Agaasimaheena guud maalinta ugu horreysay isoo wacay, habeenkii ugu horreysay uu maqlay dagaalku isoo wacay, wuxuu yidhi hadal hal hadaloo culus uu yidhi, wuxuu yidhi Fu'aadow hana ceebeen, yaana ceeboobeen. Taana wuxuu ku eg tahay hay-adda inay diyaar u tahay, maxaa lahaye, ay garab taagan tahay ayay taa caddaynaysaa. Marka wabilaahi towfiiq.
Dambeyn, agaasimaha guud ayaa agaasim waaxeedyada kula dardaarmay inay xoojiyaan bixinta adeega baasaboorka si loo taageero howlgallada dib u horeynta ee ka socda deegaanada ama gobollada dalka. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.